Maanta runtii waa maalin qiimo badan. Waxaan malaynayaa waa markii ama sanadkii lixaad ee aan si joogta ah uga qayb galo munaasabadda Cawke Award, waana munaasabad run ahaantii qiimo fara badan leh oo lagu abaalmariyo saxafiyiinta reer Somaliland. Waxaa kaloo munaasabadani qiimo gaara kusii leedahay in abaalmarinta focuskeedu yahay arrimaha bulshada iyo barnaamijyada ku saabsan ee saxaafaddu ay samayso. Run ahaantii saxaafaddu waan u mahadnaqaynaa, door aada iyo aada u muhiima ayay bulshadeenna ku leedahay oo wax fara badan oo bulshadeenna u muhiima ayay qabataa. Horumar weynna run ahaantii waa ay samaysay marka dib loogu noqdo halkii laga soo bilaabay iyo halkii ay saxaafaddeennu ka timi iyo maanta run ahaantii inaynu waddamo badan oo gobolka ah ay saxaafaddeennu ay ka horeyso. Mar kasta dhaliil lama waayayo, laakiin waxaan diyaar u nahay xukumad ahaan in xidhiidhkanu saxaafadda la leenahay aan xoojinno, xorriyaddooda xoojinno, madax bannaanidooda ilaalino, oggolaanno in ay shaqadooda si karaamo leh oo sharaf leh ay u gutaan haddii Ilaahay dhahdo insha Allah. Waxaa kale oo run ahaantii aan ballan qaadaynaa inaan qayb ka qaadanno kor u qaadista xirfadooda, hadday gobollada tahay iyo hadday tahay magaaladan caasimadda ah ee Hargeysaba, si ay shaqadoodu ay ugu fududaato. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadnaqayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.